Cilaankan gabar reer Hargeysa safar u socota baa loo marinayay, maasha Allah. Xamdi Qurux baa loo marinayay. Xamdi Qurux boo magaaladeeda u xiistay oo dhahda aniga magaaladeedii baa u xiisay. Waxaa waaye waa inaa cilaan qurux badan la ii mariyaa, maasha Allah. Xamdi waxay kamid tahay ardayda dhiganaysa xarunta. So maasha Allah, safar yaroo gaaban bay naga aadaysaa. Ilaahay samaha kuu geeyo. Cilaanka waa kasahay gacanta iyo waxaa waaye naqshadana waa isleesheen aan ku dhahay, maasha Allah. Waa isku soo baxeen weliba zaa-id aan ku dhahay, kaaliska arag. De waxaa waaye waa kasahay, hadal ma lahan. Soo muuqaalka hadduu kusoo gaaro, dee pagekaaga waa like saar, soona follow gareey, muuqaalkana waxaa waa sii share garay si saaxiibo adigoo kale ay noogu soo biiraan. Aada umahadsantihiin. Dee waa kaasaa naqshadaas meeqaa siiseen? Aniga waxaa waa maalmaha naqshado waaweynaa mariya. Waxaan dhahay goorma iigu dambeysa maba xasuustaba, Ilaahay amarkiis. Ta kale muuqaalkan zaaid uu u dheeryahay. Yaa walaalayaalow, yaa iyo hadli rawaalaas dhan yaa bismillah. Meel meeshaana qol mugdi intaa isku soo xiro yaa saa waxaa waaye sida qof waalan camal baa kaligay anigii taleefonkaas isla sheekeysanaad wax ani camal ee meeshaan kasoo hadla. Yaa muuqaalka inta badan waa soo duubaa maalintii, haddana markaa jaanis helaa iska soo codeeyaa oo isdho jaanis fiican haysaa, qof kulama joogto, dadka hortooda ku hadli kara ma yihi. Waxaa waaye naag geesiyad baa la ii maleeyaa, laakiin yaa intee geesinimada ii taalaan ku dhahay, bismillah. Waawaan geesiyad ahaan jira, laakiin hadda ma aqaani, baqdin baaba daris ila noqotayba. Ilaahay amarkiis laba kalaan waxaa waaye 20 qof hortooda maku dhigi kara bis waayba. Yaa inaa waxaa waaye issoo dhiso waaye tareen aado. De waxaa waaye intaana kafta weeyaha lasoo dhawaado. Waxaa waaye ardaydii waxaa u baahneyd barashada cilaanka iyo makeupka iyo dhaqista wejiga, lugaha, gacmaha, dabista timaha, waxaasoo dhan. Waxaa waaye walaalayaal, fadhiga kasoo kaca, anigu diyaar baa idii ahay. Yaa war maa wadeynahay maalin kasto. Yaa inteeda kale Ramadaana lagu soo dhow lagu jiraa kula inta idin hor carcararo. Bismillah, maalmaha ka dhiman, laakiin Ilaahay caafimaadka nagu gaarsiiyey. Bisha Ramadaan ka faa'iideysta, kaaliya. Waxaa waaye laba caleenoo ilmihiin xataa u marin kartaan barta. Yaa maalin alla keena wacdii waana maa idin wadaahe. Yaa fadhigaa laga soo kaco, laba caleen waa ku baran kartaa, ku bara. Hadduu kuu bilaaban yahayna kaal si fiican gacantaada u fariiso, bishaan ka faa'iideyso. Waxaa waaye insha Allah fasax dheer ma galayna, laakiin waa kuula dadaalaynaa insha Allah. Dad meelaha qaar bisha Ramadaan waxay dhahaan ma furna, iclaan ma laga barto miyaa? So laakiin anaga bisha Ramadaan waa shaqeyneynaa. Waxaa waaye adaan diyaar kuuna inaa wax ku fahansiino, juhdi aa kugu bixina si adiga iyo caruurtaadaba aadee waxaa waaye si qurux badan aa ugu sharaxdid. Yaa maalinta ciidda inaa noo soo duceysid arabnaa. Yaa reer Muqdisho, idinka nasiibaa leedan, xarunta waa imaan kartaa, laakiin gabdhaha wadanka maqana meeshaana waxaa waaye aniga idinka aa ku feesteynayna, meeshaan isla joognaa. Laakiin reer Muqdisho xarunta waa imaan kartaa. Laba xarunaa leenahay: mid Tarabuunkay ku taalaa, isbitaalka xooga agteeda waaye, midna waxay ku taalaa isgoyska Albaraka. Nambarka barfeelku saaraya koolka Hormuudka naga soo wac, inagaa ku tilmaameyna insha Allah. Gabdhaha qaar cilaamada u bilaaban yahay, maasha Allah, si fiican weliba bacda waxaa waaye maka cabsanayaan, jarees ma qabaan. Haddana waxaa waaye xoogaa naqshad fariisintii baa ka maqan. Gabdho qaar waxaa jira, moogtahay, cilaanka sida camal hadoo kale markii naqshad lasoo geliyay waaweynkan oo kala sameeyo, laakiin basical iyo aas-aaska cilaanka oo kale aanan ka bilaabin oo cilaamo waaweyn leh ka bilaabo, yani sida TikTok oo kale naqshaday arkaan ba sameeyo, saas camal gacanta ugu fariisto, maasha Allah. Cilaankooda markaa aragto asdhees aleela qofka, maasha Allah, meeqa sano wax marinayo. Haddana laakiin markii loo dhiibo naqshadaha yaryariiska ama naqshadaha basicalka yaryar oo cilaanka ka bilaab loo dhiibo, zero kusoo baxaayo. Ya qof bal naqshad weyn saari yaqaan oo naqshad yariis a saari aqoon weligaa ma aragtay? Ani koo maa loo maa meeqa gabdhaa arko saas eh. Marka isku day yacni in way fiican tahay in naqshadaha yaryar aa si fiican u fahantid, maadaama aa rabtid inaad caruur aa cilaan u marisid. Maahano caruurtana isku gacmo maa, cunug yar cilaan weyn looma saari karo, waa in naqshada yaryar loo saaraa. Qof walba iyo gacantiisa ay ku xiran tahay. Marka beeska hoose inaa xoogaa si fiican isaga soo dhistidna adee ku qurux badan tahay. Weliba waxaa dee waxaad noqonaysaa maclimad dhan walba ka dhammaystiran. Hal dhinac bisaan garanaya, dhinaca kale ma aqaani, dee weligeed lama maqlin maahan ay ceebeenina. Marka labada dhinacba iska dhisa oo waxaa hoos iyo korba dad wax ka yaqaano kaaliska aragoo dee hay noqda, maasha Allah, oo wax walbo dee ku takhasuso, wax walba fahmi kara. Waa idi ogaa naaga active oo balaaya ka dhacdaa tiin kow dhaha. Yaa waxaa waa idinka warqaba. Haddana waxaa waaye dee inaad waxyaabihii idinka dhiman sii kororsatiin baa idinla jeclahay. Yaa inta idinka dhiman insha Allah inaad kororsatiin isku daya. Anna waxaa waaye diyaar baa idii ahay. Walaalayaal, naqshadiyan halkaas bay kusoo dhamaatay. Gacmihii waa kuwaasaa, kasoo sheekeeya. Macsalaama idin leeyahay.